Garoonka diyaaradaha ee magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil waxaa muddo hal toddobaada ku dhex xayiran dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diiday inay ka baxaan. Dhalinyaradan ku dhex dhiban garoonka ayaa la sheegay in lagu amray inaysan ka dhex bixi karin gudaha garoonka inta ay ka helayaan jawaab rasmi ah oo la xidhiidha safarkooda. Dhalinyaradan ku dhex dhiban garoonka Sao Paulo ee dalka Brazil oo tir ahaan gaadhaysa 30 ruux ayaa safarkooda waxa uu ku soo aaday iyadoo maalin ka hor uu soo baxay sharci ay soo saartay dowladda Brazil oo la xidhiidha inay joojisay qaabilaadda qaxootiga. Amiir Nuur oo ka mid ah dhalinyarada garoonka ku xayiran ayaa yidhi: xaaladda garoonka nagu haysata waa uun sida dad xidhan oo kale, dhul sibidh ah iyo qabow tiro badan uu ka jiro ayaan jiifanaa, wax busta ah ma haysanno oo xaaladdu waa nagu adag tahay. Inteena wada socotay waxaan gaadhaynaa ilaa 18 qof. Waxaa kale oo jira Soomaali kale oo naga soo horreysay oo gaadhaysa 12 ruux. Waxaa macquul ah inay dadka qaar 20 maalmood ku sii jiraan meeshan. Wuxuu sidoo kale xusay Amiir Nuur in markii hore garoonka ku xayirnaayeen intooda Soomaalida ah, hase yeeshee markii dambe loo keenay dad kale oo ajaanib ah oo sharci ahaan dhanka safarka kala mid ah. Dhallinyaradan Soomaalida ah ayaa markoodii hore ka safray dalka Koonfur Afrika, waxayna xuseen inay ku sii jeedeen dalka Maraykanka si ay halkaasi uga helaan nolol dhaanta midii ay dalkooda iyo dalka Koonfur Afrika uga soo tegeen. Waxayna haatan walaac ka muujinayaan xaaladda ay ku wajahayaan dalka Brazil. Rajada dhalinyarta ayaa ah mid kala duwan. Qaarkood waxa ay filayaan in la tarxiilayo, xagga qaar kalena ay rajaynayaan in la aqbali doono qaxoontinimadooda. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.